Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu ahaa caalim ummaddan wax weyn ugu fadhiyey oo wax weyn u taray. Wuxuu ahaa caalim intuu diyaarsanaa cilmi iyo caqiido iyo camalba diyaarsan ummaddan dhulka ka qaaday oo meel sare gaadhsiiyey. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, show isagoo maqan ayaa waxaa loo soo sheegay nin aad iyo aad u qiimo badan geeridiis. Markaasaa wuxuu yidhi, geeridii xirsay sheegayaan gacal ha waaye, abidkii rag waa go'i jiree tanise waa gow, lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Sheekhu wuxuu ahaa wax cajiib ah. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummah. Waxaan odhan karnaa Sheekh Cabdinaasir kaana ummah. Waxaan anigu ka mid ahaa bixusni alxadi ardaydii ugu horraysay ee markuu Yaman ka soo laabtay 93-kii ardayda u noqotay ee macadkii Icdaadu Ducaad lagu furay Laascanood. Waxaan aad iyo aad ula yaabay 3 habeen oo calaa xaaliya oo isku xiga ayaan aabbahay ka dhaadhicin kari waayey cilmi baan doonanayaa oo waxaan u doonanayaa bari oo Laascaanood baan u tegayaa. Kolba intuu dhoolla caddeeyaa buu idhaahdaa, aabbo cilmi galbeed baa loo doonan jiray iyo carabe ee maxaad i leedahay, ma bari baan cilmi u doonanaya? Aakhirkii ugu dambeeyey isaga oo yar fooraro wuxuu yidhi, bal waaye haddaad ka soo hesho orodoo tag. Si walba waan ugu sheegay, imtixaan baa naloo keenay, imtixaankii baan ku guulaystay, ardaydii ugu horraysay baan ahaa, waan helayaa. Aabbo malaha bari cilmi ma yaalle, maad wax kale ii shitay igu celiya. Dadkii ugu horreeyena qaabilay ee sida cajiibka ah noo qaabilay buu sheekhu kow ka ahaa. Ilaa maalintaa iyo maalinkan aynu joognana sidii buu u hayay midaadkii iyo khadkii. Weliba marka laga yimaado geeska Afrika, Soomaaliya marka laga yimaado, gobolladaasi saddexda ah ee uu deganaaye caasimadda u tahay Laascaanood, wuxuu ahaa insaan Ilaahay u soo diray. Insaan Ilaahay u soo diray buu ahaa dhan walba marka laga eego. Lix arrimooduu lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo diray. Cilmi waasica oo aan xaddi lahayn Ilaahay waa siiyey. Caqli waafira oo uu ku istiicaabi karo dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ayuu Ilaahay siiyey. Geesinimo aan innaba gabasho lahayn ayuu Rabbi siiyey. Dhacdooyin badanna kole waa ka sheekayn doonaa xilli aan xilligan ahayn. Wuxuu Ilaahay siiyey nashaad iyo quwo uu Ilaahay diintiisa ku fuliyo oo aan innaba caadi ahayn. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, waa sheekhii koowaad ee aan ku arko isagoo tafsiir qur'aana makhaayad ku dhigaya. Marka aanu tagnay makhaayadaha Laascanood mid ka mid a, laba jeer buu qur-aanka ku dhammeeyey salaadda casar marka laga baxo. Odhan jiray, idinkuna halkaa kaalaya, shaaha la dalbanaya, ummaddaasi qaarna waa taagan yihiin, qaarna waa fadhiyaan. Laba jeer buu qur-aanka ku khatimay makhaayad. Ma jira axad alculamaa makhaayad qur-aan ku khatimay? Ma haysaan idinku? Waa maya. Waxaan aad ula yaabay maraan u tegay 2008-dii, usbuucaan la soo joogay, ayaa maalin jimcood dadku nastaan, 9-kii subaxnimo suuqaan iskaga hornimo. Masuul sheekh waa xaggee? Markaasaa wuxuu yidhi, dumar baan u dhigaa usuulu fiqi, kitaabkii shanaad baan u wadaa, iminka ayaan ku sii socdaa, 10-kaanan ka soo baxayaa. Waa maalintii jimce. Nashaad aan marnaba yaraysi lahayn ayuu lahaa. Qadiyadda kale cajiibka waxay ahayd, ma uu ahayn sheekh keliyo masaajidka fadhiya, muslix buu ahaa ummadda ku kala guntada. Inta uu kutubta dhigayo iyo intuu ardaayada jiifo ee qabaa'ilka uu dhex joogo ee uu ku kala guntanayo xaddi ma lahayn. Muddo iminka dhowr sane laga joogo ayaan magaalada ku kulannay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan soo qaatay 300 oo halaad oo aan laba qabiil ku kala badbaadinayo oo aan lacagtoodii ururinayo. Waxaa kaloo iyana cajiib ah sida uu u jeclaa ardaydiisa iyo sida uu xogogaalka ugu ahaa, iyana waa qadiyad shanaad oo la yaab leh. Qodobka igu dambeeya cajiibka waxa weeye, kaana lahijan biqiraa'ati kitaab illaah. Wuxuu aad iyo aad ugu badin jiray inuu qur-aanka kariimka akhriyo. Waxaanu xisaabinay beriga dersigaan idiin sheegay iyo saddex dersiduu halkay ka dhigo Iyo saddex darsi oo kaluu masaajidka ka dhigo, toddoba darsi isagoo maalintii dhiga ayaa su-aal anigu weydiiyey. Waayo kolay buu ku seen jiray kutubta, Qur-aankuna ka mid buu ahaa. Maalintii, "Sheekh, inteed akhridaa?" "Saddex jis baan akhriyaa," buu yidhi. Kulla yawm saddex jis baan akhriyaa, toddoba casharna wuu dhigaa. Xaggee laga helaya? Ka innaga inoogu badan baa laga yaabaa inuu laba darsi dhigo, inuu waxaan dhaamin dhigo. Walaalayaal, caalim ummaddan ka baxay buu ahaa.